Maayarka magaalada Jabuuti, Marwo Faadumo Cawaale Cismaan, ayaa si diiran ugu soo dhoweysay madaarka diyaaradaha ee Xumbuli ee magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda dalka Jabuuti wafdi uu hogaaminayo maayarka caasimadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, oo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana soo dhoweynta maayarka qayb ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Mudane Cabdifataax Siciid Axmed, iyo xildhibaan Xamse oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Jabuuti. Wafdigani uu hogaaminayo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa xubno ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ay ka mid yihiin xildhibaan Siciid Jaamac Cali, xildhibaan Mideeye iyo xildhibaan Askar oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdifataax, ayaa caawa sidoo kale munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamusay wafdiga ka socday Somaliland oo uu hogaaminayo maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Axmed Khaalid, telefishinka Ariel.